Hadduu ninka lacagta bixinaynin uu shiidka tumaayo, aayaddaas isaga kuma socoto, because Ilaahay ma dhihin الذكر, okay, قوام على الأنثى ma dhihin. So labadaada boodiya waxa ka laalaado lagama hadlaynin. Waxaa laga hadlaya الرجال, qodobaha rijaalka muslimka. Markaa kasoo baxdid ayaa safka waxaa ku jirta rijaalnimada, وبما أنفقوا من أموالهم. So haddii aad qawaamnimadaada ee ku saleysan tahay lacagta aad bixinaysid, lacag haddaanan bixinaynin, that means qawaam ma tihid.
Ka waran?
Intaasay jecel yihiin inay dumarka Soomaaliyeed usoo adeegsadaan, because waxay barteen inaan anaga diinteena naqaanin. Laakiin dad diinta soo barta hataa kuu joognaa. Qawaam waxaa ku tahay بما أنفقوا من أموالهم. Haddaa ka tagtay dhinaca بما أنفقوا من أموالهم, dhinaca qawaam adiga kuma quseyso. Qawaam waxay quseysaa bima way is wataan. Hal aayad intaa soo reebtid, kan ugu horeysa ima soo cogsanaysid, ma garata, mii soo adeegsanaysid. Aayadda way isla wada socotaa. So haddaa lacagta bixinaynin, biilka lagaa helaynin, maharka bixinaynin, qawaam ma tihid. Aayaddaasna adig kuma qusayso, nimanka qawaamkay qusaysaa. Ka fariiso.
Ka waran 50-50-ga, dadka 50-50-ga ku nool? Like,
Naagta 50 50, fiiri abaya, aniga haddaa kuu sheegaa, diinta Islaamka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, diin oo dumarka xuquuqdooda u dagaaltanta sida diinta Islaamka muujeedaa, wallaahi inaysan jirin. Ee dumarka Soomaaliyeed ayagaa stupid-iin ah oo u fasaxo dhaqanka Soomaaliyeed inay diintooda ka fiicnaato. For an example, Ilaahay wuxuu ku dhahay لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Waxaa arkaysaa hooyo maskiina shan ilmood ee jiidoosaa, way iskalifoosaa, stress isku ridoosaa, sokoraa ku dhacda oo saliid baa ku dhacda, ma garata, intaasoo wax baa ku dhacda. Why? Because wuxuunan Ilaahi u dirsanin, mas-uuliyad uunan Ilaahi saarin bay rabtaa inay issaarto. Ilaahi knows siduu kuu qalqay inaad tahay naag hormoonkeeda isbedelaya, bishii intaas maraa isbedeshaa, ma garatay? Stresska kuma fiican, waxyaalo badan kuma fiican, which is why mas-uuliyadda uu u saaray ninka. Tusaalo, nin waa isqabtiin, qawaamkaada wuxuu yahay hadduu lacagta bixinayo, hadduu familigiisa take care garaynayo. Hadduu intaas kasoo baxaynin, qawaam kuma ah. Waa isfurteen, waayaa ilmaha adiga usoo korinaysaa? Ma bilaashu Ilaahay u dhahay magaca aabahooda ha qaataan iyo qabiilka aabahooda ha qaataan? Ma bilaashaa laguu dhahay? Qabiilkiisa waa siine, magaciisa waa siine, hooshana adaa wadid. Why? Because Ilaahay kuma dirsanin. Adaa waxaa rabtaa wuxuunan Ilaahay kuu dirin inaad dusha iska saartidan, inaad dhahdo waa iska samraa, waa iska samraa. Adee kuu taalaa kalifaadaas. Ilaahay kuma dirsanin. Meesha adiga lagugu furo, xaq waxaa u leedahay ilmihiisa inaad farta ka saartid, because adiga magaca aabbahaadaa wadataa for a reason. Intuu ku qabo uu ilmahaas kula korinayo ayaa hooyo u tahay. Lagu furay, ilmihiisana waa furay, guriga aabbahaada u laabane ama guriga hooyadaada u laabane, because adiga xaq qof kuu dirsatay ilmahaas inaad soo korsatid haba yaraatee ma jirto. Ayagaa rabaan inay iskalifaan. Dan waxaa la dhahaa nimankii oo dhan ilmahooda bay ka ordeen, ilmihii bay dayaceen. Of course ninka ilmihiisa wuu dayacaa, because mas-uuliyadda laga baahnaa oo Ilaahay saaray adaa u qaadanoosid. So of course meesha waxaa ka dhaceyso jahwareer. Nimankii dan ilmahooda way ka tagayaan. Why not? Maxaa looga tagi waaya? Naagiya dee booska soo, like, naagiya dee booska ragga soo galeen, of course waa lagaa ordaa. Ilmahan adaa haynaysa, because waxaa la ogyahay hooyo ma ka ordaysa ilmaheeda. Xuquuqda iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay ragga saaray idinka intaa qaadatiin aad later waxaad dhehaysiin waa nala dulmiye. Qofku dulmise ma jirto, adaa isdulmise. Ilaahigaada xaquu kuu siiyey inaa adiga baxdid, xataa ilmihiisa naaska caanaha aa siinaysid inuu lacag kuga siiyo. Diintaasaa ka dhalatay. Diin waxaa ka dhalatay oo xataa cunto haddaa u karinaysid, aa gurigiisa u hagaajinaysid, inuu lacag kugu siiyo cuntadaas u karinaysid iyo gurigaas u hagaajinaysid, inayna xataa tahay sadaqo aa ninkaas u samaynaysid. Dan waxaa u fasaxaysaa miyaa niman oo from waqtiga Aadam ilaa waqtiga Maxamed, markaa rasuulo lasoo diri jiray, mar walba yaa rasuulka wuxuu la imaaday gafi jiray oo been ka sheegi jiray? Mar walba nimanay ahayd. Meeqo ummad ayaa lagu halaagay because kelmadda Ilaahi iyo kelmadda rasuulaha iyo loo soo diray bay gadaal ka bedeleen. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay inta ummad iga horeysay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay, ummadeydana way ku dhici doontaa. Wayna nagu dhacoosaa Soomaali haddaan nahay khaasatan, because waxaan ahay dad diinta Aabbayaashooda kasoo gaaray, sida Ibraahim dadkiisa, waa iska soconaa, diinta ma baranoono, afkale muslimkana qaaluu bal wajadnaa aabaa'unaa baa meeshii ka dhacday. Kibirkii waxaa wadanaa Fircoon, ma garatay? Sanka la taagaayo, dadka la dulminayo, dadka la dilaayo, dadka la kufsanayo, Nabi Luud dadkiisa, dadka jidka ku kufsan jireen waa wadatiin. Inta wax lagu imtixaamay rusulaha naga horeeya baa wadatiin, waana ku dhaqantiin, mana is ogtiin, because Ilahi wuxuu dhahay: aniga ummad markaa naco, summun bukmun cumyun ayaa ka dhigaa, dhagahana waa ka xiraa, qalbadana waa ka xiraa, indhahana waa ka xiraa. Intaasna waa idinku dhacda because munaafiqnimo ayaa waxaa ka dhigateen ilaahigiina. So haddaa rabtid inaad noqotid muslim oo Ilaahay caabudayo, waa inaad mar walba Ilaahay u noolaatid. Yes, shacabka way ku nacbi doonaan. Labada xab iskuma haysan kartid, labadaas wax iskuma haysan kartid: Ilaahay inuu jeclaado iyo ummadiisa munaafiqiinta ah inay jeclaadaan. Waa inaad mid dooratid: ama Ilaahay inuu ku jeclaado oo ummadiisa munaafiqiinta ah inay ku nacaan, ama munaafiqnimadiis ummadda munaafiqiinta mujeedaa ha ku jeclaadaan, Ilaahayna ha ku naco. Laakiin labada iskuma qaadanaysid, soo mid dooro. Anina waxaa doorta Ilaah inuu i jeclaado. I don't care kulligood hadday isku wada imaadaan, ay takooraan, ay nacaan, ay dhahaan gaalaa tahay, I don't care. Ilaahigaygaa ii jooga, ilaahigaygaana i difaacayo. Habeenka xalay idinka taga waayo Soomaali Maxamed inaa meel idiin soo fariisto, aa idin dhaho iga raali noqdo, saan baa sameeya. Waxa idinka jawaabaya, waxna idin raali gelinaya haba yaraatee ma jirto. Watawakaltu cala Allah wa kafaa billaahi wakiila. Ha, inta qaldanaa sameeyana ilaahigayga u toobad keenaa, intaana u toobad keena Ilaahay farash kheyr qabaa iga dhigo. Qof aa maanta u fariisanaya, gambar usoo jiidanaya, dhahay please, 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 muslimnimadeyda iga, I don't care. Weligiin i gaalaysiiya, I don't care. Runtayda aqaanaa, ilaahigayga aqaanaa, afkaygana ammaan waa laga helaa, gacmaygana ammaan waa laga helaa. So that's it. Almuslim waxaa muxuu nabiga dhahay? Muslimka waa qofka gacantiisa iyo afkiisa ammaan laga helo. Aniga clearly muslimnimadeeda waa loo jeedaa, laakiin dadka qaarkood lagama yaabana intaas laga helo.
Absolutely, wallahi runta u sheegtay, maasha Allah. Saaxiibe, cilmiga adduunka kugu duugan. Meherka Soomaalida ka waran?
Abaa, first of all, lacagta Soomaaliyeed meherka Ilaahay wuxuu kaaga dhigay sida hadda business oo kale markaa furanaysa, mujeedaa, insurance wax la dhahaya aa la bixiyaa. Businesska hadday gubato, wax hadday dhacdo, insurance baa la bixiyaa, say beritoole businesska hadday kaa gubato lagaaga fix gareeyo somaano. Meherka Ilaahay wuxuu kuu siiyey say beritoole wax hadday dhacdo aa isku kaalsha lahayd. Meheraa la bixinaa cala 10 gram, 30 gram aa la dhaha dahab. 30kii gram lagu siinana, ninkii already waa la saaxata, shan aa lagaa dhalay. Dan waa lagu furaa, waa lagaa tagaa, biilkiina laguma siinaayo. Meeshaa taagantahay afqaleel, 30, 30, 30 oo iga ballan qaada. Meherkaada adoo farta lagaa saaran yaa kuu dirsada nin inaa guri la gashid, aqal la gashid? Ilaahay xaq ku siinaayo saa adiga beritoola ku badbaadid. Waxaa rabtaa dhaqan iyo jaceyl iyo garoob yaa lagu wacan iyo madhaleys yaa lagu wacan iyo maxaa meesha la guursawaysa yaa lagu caynin. Dadka bani aadanka adoo ka cabsanaysid, waxaa rabtaa inaa u xarootid nin oo abuser, narcissistic ah, beritoolana anakanaa noo soo cabaadiin.
Absolutely.
Aniga diinteeda maba ka baxaayo, waaba jeclahay be. Waa halka diin oo xataa lii fasaxay ninka hadduu ila hadlo inaa la hadlin. Hadduu idhaho abaay macaan maa ila hadashid, inaa dhaho hello, aniga adiga haddaa keligeena joogno shaydaankaa saddex nagu ahna laaf. Waaba diinta ii fasaxaday nimankanaa ku karbaasho, because waa ii shukaansanoosa, waa ila hadloosaa, yaa kuu dirsaday? Maxramkayga miyaa tahay? Waa maya. Yaa kuu fasaxanaa ila sheekeysatid? I love naag muslim inaa ahaado. I love it, yes.
Maasha Allah. Yeah.
I'm having a bad hair day.
Guys, shaashada gargaraac. Maxaa shaashadan faqiireedka eh? Oh my God. Shaashadan hala gargaraaco. Abay, Soomaalida badankooda ku dhaha runta ma jeclo. Yacni Allahum baarik, Ilaah ha ku dhowro. Ishoodana Ilaahay ha kaa haayo.
Abaa, Soomaalida runta ma jeclo, anigana Soomaalida ma jecli. Ayagaa i fiirsanayaan. Everyday a block iska saaraa. Qolkayga intay soo buuxsmadaan moderatoryaashayda waxaa dhahaa please, dadkan yay caan iga dhigin, block iga saara. Waxay u maleeyaan inaa ahay inaad ayaga inaa baryooya camal kaale isoo follow garay. Ani meeshan waxaa u imaadaa inaa aniga nafiso, inaa sheekaysto. Haddaa hadalkayga jeclaatay, you're welcome. Hadday dhib kuga haysana, block isaar ama ii sheeg anaa block ku saaraya. Meeshan waa laisku cariirinaya, adduunyada igu cariiriseynaya, qolkaygana ma igu cariirinaysiin.
Maya, caqli iyo cilmi Ilaahay iskugu daray. Hadda waa kaasaahe, dadka qaar ma aragtay waa hayaraac.
Dad badan hadda waxay soo qorooyaan "Nebigay cayse, nebigay cayse, nebigay cayse." Videoga wejigayga hala keenay tiri. Mataqaanaaye isheeg waay wejigayga loo qariyey, waay mataqaanaaye codka adi waxyaabo badanaa qaldan. Qofka hadiiba screen recording lagu sameynayo, Soomaaliya waa is ognahe, waxba lama qariye. Qof wejigiisa la qarinaya intee lagu arkay? Ii sheega. Qof pointigaasoo kale lagu haysto oo mataqaanaaye qaladkaas weynka ee la dhahayo uu sameeyey, see wejigiisa loo qarina?
Nabiga ee caayse looma baahnee. Hadda nebiga maxay ka sheegaysaa ee ahayd iyo layiri intaa kasoo tagtiin? Hadda nebiga maxaa ka sheegay oonan ahayn ammaan iyo diintaadana ku baro far iyo meel bogta ayadaa is og. Waxa idinka karkarka idinka keenayo is because munaafiqnimadiina ka daba tagoyaa. Diin ha kusoo gambanina iyo ee ahayd iyo layiri kasoo dhaqaaq. Aniga waxna igama galin cod aa iga keenteen 4 or 5 years ago. Hadda maxaa iga haysaa? Nothing. Weligiina waa daalaysiina nabiga cayse, nabiga cayse, nabiga cayse, nabiga kaale wax iga qaad.
Marmaa diinta ka baxday?
intaa Intaa yes, anigana been ma sheegin. War Mufti Menk anoo la sheekeysanaya inta soo dhigay. Ordaa ciwaankayga aada, the first video pinned videogayga soo fiirsada, anoo Mufti Menk u sheegayo mar ayaa jiro aad diinta ka baxay, ilmaha qurbaha lagu dhalay oo diinta shubahaad ugu furmaayo oo diinta ka baxayaan, because ilmo badan way jirtaa Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ka baxay. Maalin walba isoo message gareeyaan. Waxaa dhahay, fariin maxaa u bixi lahayd? Aniga culamadaa ka gambanaynin aa u sheegay. You think Soomaali maryoole inaa ka cabsanaya GB ah accountkiisa comment kale waxay ku qoraya? What the fuck? Ani wax kama gambadi. Wax haddaa sameeya runtaydaa ku taaganaya. Bani aadan kama cabsadi. What the hell?
Wax badan, sanado badan baa ku jirta markaas.
No, diinta waxaa ka baxay like literally I think adiga 2 sano camal, and then waa soo laabtay.
markaa
Like waxaa soo laabtay labada kun iyo 2023-dii damaadkeed. I don't care, guys. Aniga fiiri, wadan waxaa ku dhashtay oo gaalo ah, okay? Yes, diinta waa li bare, but I'm a product of my environment. Idinkoo ku dhalateen wadano muslimiin ah oo weligiina aadaanka maqli jirteen oo soo qaxdeen oo imaateen qurbiyi adoo jirtid 20 iyo 97 sano aa gaalnimo ku dhaqantiin every day. Okay? Anaga maxaa naga sugoosiin? Jiilka lagu dhalay qurbaa maxaa laga sugooya? Idinkii oo wadamihii muslimiinta nilagu soo dhalay ayaa saan maalin walba internetka qabiil, fuusto, sharmuutaynimo, dhilaynimo, khaniisnimo, istubidnimo, gaalnimo idinkaa wadiin. Anaga maxaa naga sugoosiin oo meelaha nalagu dhalay? Na dhaafa ish.
Hadda laakiin muslimaate?
Yes.
Yes, alxamdulilah.
Muslimnimadeydana waa ku dhimanaa. Kaale, haddaa xoog leediin diinta iga saara. Afkiina laguma gaaloobo, afkiina lagu muslim laguma noqdo. Waxaa iga qaadi kartiin haba yaraatee ma jirto. Wadankaanaa joogaa, yaa rabo inuu ii imaado, inuu ilaayo? Kaale soo baxa. Wax oonan ahayn dil toogasho ama igu haysatiin, aa igu cabsiini kartiin. Waqtigeygana Ilaah haduu ii qoray, falilaahi alxamd. Ani intaa noolaani kale waa noolaaday. Cabsi oo beenbeen anigaa lila soo qaraabanin. Waxaa ka cabsanaa haba yaraatee ma jirto. Haddaa ay toogatiinna anaaba asxaan ii fasheen. Maalin walba ijaarkaa la bixinaayo, subaxdii lasoo kacaya, la cadeysanayaaba i dhibtee. I don't give a fuck. Wallahi billahi tala, I don't care.
Fiiri, maadaama experience badan aad leedahay, yacni okay, markaa hal diintaas kale markaa u bedelatay.
Diin kale ma galin.
Hee?
Diin kale ma galan. Just waxaa bilaabay shubahaad inay iga furmato diinta Islaamka. So just diinta Islaamka ka baxay, waxaa bilaabay inaa soo baaro Ilaahayga runta yaa waaye.
Ko.
So waa baxay, waa fiiriye, philosophy aa soo aqriyay, diimanka kalaa soo bartay, waa soo fiirfiiriye. Aakhirkii waxaa soo ogaaday weligaa ma ogaanaysid ilaa ka dhimatid. So maadaama aanan weligeyga ogaanaynin su-aalaha ah qabo, qof iga jawaabi karin oona ahayn Ilaahayga i abuurtay, waa a Ilaahigayga iskuga diraa? You know what I mean? Diinta Islaamka I said waaba jecelahay because waaba diinta i bartay runta inaa sheego. Literally markaa yaraa, wallahi bilahi talaahi, dadka waxaa u sheegi jiray runta waa inaa la sheego, because Ilaahay wuxuu dhahay beenta waa xaaraan. Waaba waxa igu aasaasay dulmiga inaa ka hortago, you know what I mean? Runta inaa sheego, mar walba xaqa inaa u taagnaado, diinteydaa ka keena. Sidaan waa fariista, waxaa dhahay waaya u ogolaana odayaal daaldaalan oo argagixiso ah aniga diinta inay shubahaad iga furaan, iga cabsiyaan? Diinteyda waa ku laabanaa. Sidan waa laabtay, waa soo toobad keene.
And then hadda waxaa sameeyaa dadka kale shubahaadka ku furan, ilmaha kale shubahaadka ku furan, muuqaalo usoo duubaa sida diinta lagu soo laabo lahaa, sida Ilaahay loo heli lahaa. Intaasaa sameeyaa hadda.
Maasha Allah, wax fiicana hadda qabanaysaa. Yacni waa shakisay, xoogay qalbiga ka shakisay, shakiya ku galay.
Yeah.
Ya, shakiya ku galay. I think dhowr mara isweydiisay, Ilaahay yaa waaye, Ilaahay yaa saan waxaas isweydiisay. So marka maasha Allah.
Also by macaan aniga autistic ahay, ma garate?
Ilaahay ku
Dadka ilmaha autistica ah, qofkii meeshaan jooga ilma autistic haddaad dhasheen ama hadday idinla dhaladeen, waa ogtihiin. Anaka wax kastoo nala dhaho qaado ma iska qaada karno. Waa inaa ogaano sababta why. Waa inaa ogaado. So ma aniga markaa su-aalo qabo ee culamada, nimanka shuyuuqda ay dhahayo su-aalahaas jawaab looma hayo, so why waxay u weydiinaysaa? Then qofkii waxaa ku dhacaya haddaa su-aasheeda jawaab loo haynin, wax uun baa la qarinoyaa, you know what I mean? So anaa ka daba tago wixii la qarinayo iyo sababta loo qarinayo. Aniga ma iga ahayn kibir iyo diinta aa ugu baxo iyo Ilaahay saana. No, ani waxay iga ahayd qof waxaa ahay caatifadeeda ku soconin oo mar walba maskaxdeeda ka socoto. Aniga duuduub ku laq iyo ma aqaani duuduub wax lagu laqaayo, wax la qarinayo ma jirto. Wax kasta waa inaa ka daba tago, waa inaa ogaado why. Hooyadii markaa yara waxay dhihi jirta calaamad su-aalaa tahay, because everything waa weydiini jira. Okay, sabab why saasaana ahay. I need to know why.
May saas waaye, yacni wax walba inay ogaadaan ay jecel yihiin. Yaa, wax walba inaad kasal gaartid ya.
Waxna kaama galan su-aalaha aa Ilaahay u qabay maalinta qiyaameed. Anaa Ilaahaygayga weydiisanaya, because bani aadan oo su-aashaas iga jawaabi kara maba jirto be.
Yeah.